Raad marini taariikhdu dadkay bartaa dunida waahidi, taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad marini, taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaani, taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraani, taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaani, taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraani.
Dige.
Inay dowga toosan maraani, taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaani, taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad nagala socotaan. Waa SWTV, Somaali Wadani TV. Aala u barataan barnaamijyada inta badan aan kusoo qaadano ee ku saabsan falaqaynta arrimaha siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Haddaba barnaamijkeena falaqaynta arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada caawa habeenkeeni waa toddobaadkan, maadaama Ramadaan uu soo galay waa xadidnay toddobaadkiiba waxaanu soo galnaa habeen habeenada ka mid a oo ah habeenkaasoo ah oo kale oo ay soo gelayso Axad, maalin Sabtiya. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan mar labaad. Waxaan leeyahay meel walba dunida ka joogtaan, waxaan Ilaahay inka barya barwaaqo iyo baraare ayaan Soomaali Maxamed meel walba uga barya. Caawa barnaamijkeena falaqaynta marti waxaa inoo ah noo marti doona oo qayb doon barnaamijkeena ka marti inoogu ah Sheekh Faarax oo ah runtii nin culammada Soomaaliyeed ka mid a, runtiina aan baahannahay in insha Allah wax badan aan ka wada hadalno. Laakiin waxaan jeclaan lahayn inaan bal toddobaadkii tegey qodobada ugu doorka roona oo aan inta badan baraha bulshada haddaad fiiriso ama meelaha baraha bulshada haddii aad fiiriso runtii aada looga hadlayay. Maxaa ka mid a maanta u dambeysay? Waxaa layidhi maanta u dambeysay wixii maanta ka dhacay baarlamaanka, tallaabadii maanta baarlamaanka uu qaaday, gudoomiyaha baarlamaanka warqadii uu soo saaray oo ahayd waxyaabaha dhaliisha koow dadka Soomaaliyeed runtii aada loo hadlayo. Waxaa ka mid a waxyaabaha la hadlayo, waxaa ka mid a waxyaabaha la hadlayo dhulkii Soomaaliya oo laleeyahay waxaa Falastiina la soo dejinaa, dowladdiina lafteeda ay ka aamusan tahay, iyana waa la hadlayaa. Waxaa kaloo la hadlayaa culamo isku diidan Puntland iyo halkaas buu ka taagan, iyana waa la hadlayaa. Maxaa kaloo la hadlayaa toddobaadkan? Wax badan ayaa toddobaadkan la hadlayaa. Laakiin dhegaystow, ka qaybgalow, nin wax moog ma tiid oo wixii dhacay waad la socotaa, xaaladihii dalka ku soo saahiday. Maxaa kuu qaab daraa? Ru'aantii aniga waxaan aad ugu xumaaday itaabatana runtii Xildhibaan la yidhaahdo Abiib miyaa la yidhahdo, magaciisa ma garanayo. Xildhibaankaas maanta guddoomiyaha baarlamaanka asagoo codsaday qodobo tiro badan, oo haddana waxaan arkaya xildhibaan laftooda qodobo codsanaya, iyagoona qodob ka mid ah aad ii taabto oo ahaa iyadoon 240 saas aan loo helin guddoom xubin baarlamaan xilka ma lumi karto. Marka wareegtadan oo hadda la bilaabay oo shaqada qofta looga eryayo, maxay riman tahay? Kolley waxbay riman tahay. Dad badan oo ayaa shaqa kuway doona. Waxaan ogaa nin la yidhaahdo, nin ahaa muxuu ra'iisul wasaare ku-xigeenka, mar sidan oo kale looga laalaaday oo uu lalahaa laba kala fadhi ma imaanin. Haddana waxaan arkaya waxyar kadib ayadoo laga fuqay. Guddoomiyaha baarlamaanka ninkaa Aadan Madoobe maanta caawa shir jaraa'id u qabto, wuxuu ka hadlayay ma garan karo. Aadan Madoobe shir jaraa'iduu caawa qabtay, haddaan warkaas war hore uusan ahayn waa xaqiijinayna, laakiin dadka dhan waxay tuunsan yihiin Aadan Madoobe oo ah nin laga bartay inaan sharci iyo wax dhowra una jirin, run ahaantiina dowladihii waddanka ka jirana ka mid ahaa, oo inta badan nin lasoo arkay oo xaaladaha uu ku sugan yahay aada loo soo bartay. Run ahaantiina dadka Soomaaliyeed ay yaqaanaan Aadan Madoobe, runtiina maaragtay ii sheeg aysan nis kalsoonayn ah haddii run si loo fiirsho. Maxaa Aadan Madoobe waxaa laga bartay nin aada musuqa ugu dheereeyo. Run ahaantiina marka Aadan Madoobe tallaabtan uu qaaday waa tallaab dadka dhan ay aada aysan jeclaysan. Bal hadda aan tallaabtan bal wuxuu ka leeyahay aan wax yar dhegaysano, bal wax yar aan dhegaysano asaga, bal muhiimadda iyo waxa aan dhegaysano wax yar oo soo noqonana. Bal Aadan Madoobow, bal ummaddan waxaad u sheegayso bal noo sheeg, bal waxaad soo wadda bal noo sheeg, Aadan Madoobe.
Ay u yaqaaniin Master Ansax waa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ku geedaanka ummadda Soomaaliyeed badan. Wuxuuse ka tagay dugsigii Qur'aanka, sidoo kale wuxuu xooray kitaabkii asoo islamarkaasi.
Raali ahaada farsamada. Guddoomiyaha baarlamaanku horta runtii dadka Soomaaliyeed waa caawa shirka jaraa'id uu qabtay mandhaha wuxuu ugu digaayey raalaha farsamaqaankan noo diyaarinayo ka raali noqdo, cod kalaa meesha soo galay. Waxaa marka isla yaab leh oo ummadda dhan ay la yaaban tahay, Aadan Madoobe lagama baran nin shuruuc ilaaliya, lagamana baran habdhaqankiisu habdhaqan dadka Soomaaliyeed ama xildhibaanadu laftoodu. Haddaad fiirsataa qaabka uu hagaayo markaad aragto baarlamaanka, wallaahi marka qaarkood waa yaqsanaysaa. Qaab dhaqanka markaad aragto waxaad moodaa inuu asagu baarlamaankaba leeyahay marka qaarkood. Xildhibaankan xildhibaan diyaarsan oo ahaa, horta aniga aqoon uma lahayn, laakiin hadalka aan isleeyahay ama maaragtay isha uwa saabsada aan isleeyahay ayaan waxaan ku arkay hadda ka hor dood qalgala. Waaba waxaan iriba waaba xildhibaanka u aqoon ahaan hadii la yidhaahdo dadka hadda jooga waaba xildhibaanka u aqoonta roonaaba. Markaasi u fiirsho, haddaan si kale u fiirshana waxaan idhahdaa nin Xasan Sheekh dhaqanka ahay dadka isaga siyaasadda kaga soo horreeyey oo aqoonta siyaasadeed leh dagaal xoogla kula jira, oo dadkaas inta badan haddaad fiiriso tiimka uu wato waa xoloshxunyo, tiimka uu wato waa tiim dowladnimada aan ehel u hayn. Marka dadkuna waxaad ogaataa siyaasadda nimankaanu siyaasiyiinta ku dhaqmaa waxay tahay ninaana hore wax u soo baran haddaa adugu meesha soo saarto adun buu ku yaqaanaa, nin kale ma yaqaano, ma fahamsana dowladnimadaba. Wuxuu u malayaa adiga xilka soo xil ku dhiibay inuu adigu xilka aad leedahay, adiga marka adigun buu kuu gulweynaa. Marka waana waxa Soomaali qarribay ka mid tahay. Horta xildhibaanku xildhibaankan waaye runtii, xildhibaanku xildhibaan aragti dheer oo fikri dheer oo runtii ani itaabtay, nin diyaarsanna ah, aqoon ahaantiisa loola dagaalama. Bal xildhibaanka aan wax yar aan aragno. Runtii xildhibaan waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir meel xildhibaanku waa xildhibaan runtii aada u diyaarsan waaye. Xildhibaanku xildhibaan aada u diyaarsan waaye.
Soo sax maaha? Xeeraalyuhu muxuu dembigaa u baari waayey, uu maxkamad u saari waayey?
Wixii nidaamkeena, wixii sharcigeena waafaqsan la fulin doono.
Doolo inaan ogaado halkay martay. Soo sax maaha? Dhammaan dembi la galayna Xeeraalyuhu muxuu dembigaa u baari waayey, uu maxkamad u saari waayey?
Wixii nidaamkeena, wixii sharcigeena waafaqsan la fulin doono.
Haddii $10 lagala baxay, waxaan rabaa $10-ka inaan ogaado halkay martay. Soo sax maaha? Dhammaan waad salaamantihiin. Waxa ugu muhiimsan markay noqoto xisaab xidhka, waxaan ka soo qaadaa si dadku u fahmaan ee ugu dhibta yar inaad tahay kambani. Kambanigaaga aad leedahay waxaa kugu baxaa kharash, waxaa ku soo gala dakhli. Markaad bisha dhammaato, waxaad rabtaa inaad isku dheelitirto oo adeegto imisaa kaa baxay kharash, imisaa ku soo galay, ma khasaaraad ku jirtaa mise macaash. Dowladduna way la mid tahay. Xisaab xidhka la soo gudbiyey waxa uu yahay mid aan saxayn. Sababtuu yahaana sheegaya. Waxaa la rabaa golaha shacabka loo sheego oo la yidhaahdo xisaabtii waa la soo xidhay. Waxaa la rabaa inaad guriga ka soo eegto xagga sare. Waxaa laga yaabaa guriga inay qashin dul yaaran yahay xagga sare, ma arkaysid. Haddii xisaab la xidhayo, sida loo soo gudbiyo ta guud waa in la soo raaciyaa wasaarad kasta, hay'ad kasta, kharashka ku baxay, mushaharka ku baxay, gunada ku baxay ee bil walba lala baxay, ee bil walba laga saaray. Sharciga miisaaniyadda waxaa loo yaqaanaa sharciga maareynta maaliyadda. Waxaa la baasgareeyey oo baarlamaankan iyo aqalka sare iyo aqalka hoose ay saxeexeen 2019kii. Wuxuu leeyahay golaha shacabka ayaa iska leh iyo golaha aqalka sare ayaa iska leh ansixinta xisaab xidhka, laakiin maxaa laga rabaa? Inay soo marto process. Marka hay'adi soo qorato lacagteeda, waxay soo marisaa wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddu waxay eegtaa in akaunkaasi lacag ku jirto, waxay soo qortayna wixii saxdaayeen. Kabacdi waxaa loo soo gudbiyaa xisaabiyaha guud. Xisaabiyaha guud wuxuu ku lifaaqaa resiidyadii iyo dokumentkii loo baahnaa. Intaa markuu dhammaystiro, waxaa loo gudbiyaa bangiga oo account gaarka ee ku qoran laga soo saaro. Hantidhoorka shaqadiisu waxay tahay inuu eego in broseskii lacagta lagu soo saaray uu sax yahay kale. Waxaana ku jira xeerka, haddii la mari waayo dembi qaran baa la galay. Waxaa markaa loo baahan yahay inuu xeeralaalyuhu uu baaritaan ku sameeyo isagoo adeegsanaya hantidhoorka riboodka soo gudbiya. Marka waxaan ka codsanayaa mudane wasiir, maalinta dambe ee la galayo loo gudagalayo inay halkaas ka soo xaadiriyaan guddoomiyaha bangiga dhexe, hantidhoorka guud, xisaabiyaha guud, xereelyaha guud iyo agaasimaha waaxda dakhliga iyo agaasimaha waaxda miisaaniyadda. Haddaan rag dadkaa loo igmaday shaqadaasi ayna xaggan ka joogin, xisaab golaha shacabka uu ansixinayo uu meel marinayo ma jiro. Waa mabda'a u yaalla xisaab xirka adduunkoodina waa laga yaqaan. Haddii $10 lagala baxay, waxaan rabaa $10-ka inaan ogaado halkay martay, maxaa lagu qaaday, rasiidkeedii way wadata. Laakiin ba hal qalalan oo lagu leeyahay 10 milyan baa ku baxay adag adeeg agab iyo adeeg ma ansixinayno. Marka sistemka dowladdu leedahayna sistem la bedeli kara maaha. Marka dib ha iskugu noqoto wasaaradda maaliyadda, mudane wasiir, oo hanala hor keeno dadkii waxaan u qaabilsanaa. Haddii dembi la galayna, xeeraalyuhu muxuu dembigaa u baari waayey, uu maxkamad u saari waayey? Waxay noqotay miisaaniyadda lagama hadal miya? Bes waa inoo yahay miisaaniyadda.
Lama gaarin, xildhibaan.
Waan dhamaystay.
Wixii nidaamkeena, wixii sharcigeena waafaqsan la fulin doono.
Intaas waxaan kaga filan Ninkaas isla xisaabtanka oo keenay oo waxa lagu diidaya ninkaasi sidoo u warramay nidaamka nidaam dooliya oo ninkaas ku hadlay, laakiin yaa u baahan? Waxaas yaa u baahan? Loogama baahna meeshaan. Meeshaan nin aqoon leh, nin aqoon leh ama faham dowladnimo leh lagama rabo. Taasaan ku caddaynaysa waa shakhsiyaadkii dalku aad ugu baahnaa waay oo maanta aqoontiisa la rabay in dalku ku nacfiyo. Waxaad u qabtaa dagaal lagula jiraa inta aqoon leh, inta khibrad dowladnimo leh. Bal u fiirso inta maanta dowladda maamulka Xasan Sheekh hogaaminaysa, dhammaantood nin dowlad kastoo mid aha kuma jiro. Dowladda Maxamed Siyaad Barre iskaba dhaaf, wixii ka dambeeyen iska dhaaf. Sistemka dowladnimo xataa waddamada shisheeyaha ee ninku hadduu ka soo shaqeeya system nidaamka dowliga waa fahamsan yahay, laakiin ninaan ka soo shaqeyn oo meel ku yimid aada ogeyn wuxuu yahay aad haysan haba yaraatay, ayaad waxaa arkaysaa in loo dhiibo in loo dhiibo. Marka ayaan darab intay leeg waa aad iyo aadan waxu nahay, waana ka xumahay taas. Waxaan rabaa marka meeshaan inaan dadka Soomaalida u fahamsiino waxaa dagaal lagu leeyahay nidaamka dowladda, nidaamka dowliga ee dalka ka jira, macnaa nidaamka dowladnimo oo Soomaaliyada dagaal lagula jiraa. Kuwa dagaal kula jirana waa kuwa maanta mas'uuliyiinta ah. Waa si kale u macnayn karo ama Af Soomaali kale ku sheegi karo malaha. Haddii aad Af Soomaali kale haysid, luqad kale aad dhehaysin waa adinka waa, laakiin ani luqadaas luqadaan ahayn aan u hayo ma jirto. Dadka maanta loo dhiibay maamulka ama maanta madaxda ka ah dalka waa dad dagaal kula jira nidaamka dowladnimada, diidana in dad ay aqoon leh oo dalkan samata bixin kara aysan ka soo bixin. Cid walba wax fahmaysana waa la tuuraa. Cidda aad arkayso hadda maalin dhaweyd wiilkaan waxaa arkay xil ka bilaabay ra'iisul wasaare ku-xigeen, xildhibaan iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen ka bilaabay xil, waa la celiyey, ma tala tuuraa, la soo ceshay, waa laga xaajoodaa la yidhi. Marka fiiri, waxaa laga xaajoon wax kale maaha, waa nimaanan dhibaato igu keenin oo aanan musuqa iyo fadaxada ku jiraan, nimaanan waxba u dhibeyn waay oo asigu ku mahadsan saas, macnaa saasuu alxamdulillah ku taagan yahay. Marka waxaa waaye maanta marka waxaan taagannahay in dadka dowladnimada la ursiyo, dadkii dalka rajada ka lahaa ama dadkan mustaqbal wax u soo bartana la leeyahay bal naga ilaasha iyo sama imaanin. Intii taasu jirtana dalkan waxaa waaye mashaqo ka bixi maayo. Waxaan rabaa meeshaan inaan marlabaad xasuusiyo haddii aan abaa Somali Wadani TV intaa horta taas ogeysiiskaas yar aan tusin, waxaan jeclaan lahaa bal adeegii ganacsiga aan wax deeqaa insha Allah.
Hambalyo, hambalyo! Ma ku haysta dhibaataan? Xal ma u weysaneyd? Ma ka fikiraysa in badan?
Tahay tintii inay iga gurmato waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa gaftin waxaan lahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhexgeli jirtay oo aflaaqa markas inaa iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgiibaba ka soo tagtaba, tin brown ah oo Budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif eh, bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, Rintaas, Rintaas.
Alla Ciise, waa adeeg gabar Soomaaliyeed runtii producti ay soo saartay oo heer sare ah. Runtii qofta dhibaato ku qabta, problem timaha ku qabta, waan u malaynaya inay xalkeeda heli ay xal loo helo. Halkaasaan gudbaynaa. Meel walba dunida ka joog, waxaad heli doontaa orderka haddii aad adiga aad dalbato ama website-kooda aad gasho. Ku maasantiin. Bal waxaan dib ugu noqonaynaa, waxaan ogeyn dowladdu inay iyadana toddobaadka la hadlayay, waayadii toddobaadkii hore lahaa dalku waa nabadgelyo. Xalaa u dambeysa dagaalo sokeeya ka dhacay magaalada Muqdisho. Dagaalo waxaa ka dhacay nimankii nabadiidka ahaa meeshii soo jirsay xaggeed yaaq bir weyn maa la yidhaha magaalada Muqdisho agteeda waa. Macnaha dhibaatada taala fiiri, waxaa waaye warbaahinta gudaha waxaa cadaadis lagu saaray inaysan ka soo warrami karin nimankaan sharwadayaasha dhibaatada ay wadaan. War ninka sharwadaha hadduu magaalada qabsada, magaalada deriskeeda haddaysan ogaanin, soo haddana beri qabsan maayaan. Soo inay dadku diyaargaroobaan oo hubkooda qaataan looma baahno.
Waxyaabaha qaadaadka dowladda ay samaynayso waxyaabahaasa kow ka ah. Inay dowladdu hor istaagto ma ahan nidaamka jira, dowlad maahane nidaamka jira inuu hor istaago ma aha wariyaashu. Wariyaashuna waa inay soo gudbiyaan nimanka dhaqdhaqaaqooda iyo xogaha ay ka hayaan. Taasuna waxay anfacaysaa in shacabku iyo ciidanku ay ka hortagaan. Laakiin dowladdii nidaamka jira waxaa arkaysaa inay iyaga la jiraan muddaaba hadda see dhaqmaa markaa fiiriso. Marka ayaan darraba intii leeg waaye waa wax lagu xumaado. Waxaa kaloo jirta horta aan rabaa meeshaan inaan hambali ugu jeediyo ciidanka Puntland. Aan rabaa insha Allah oo runtii dagaal muddo socday ku jiray. Waa inoo yimid martidii caawa, waa noo yimid Sheekh Faarax, waa noo yimid Sheekh Faarax. Asalaamu calaykum. Halow Sheekh Faarax, waxaan umaleeyaa barnaamijka waa noo bilaabay, waa noo bilowday, adiga unbaa ku sugayna insha Allah. Si toosa barnaamijka ugu jirta, si toosa barnaamijka ugu jirta.
Sheekh Axmed, maya, gurigayga.
Haddii aad jaanis helayso oo aad insha Allah aad dhowr daqiiqana siinayso, fursadana siinayso, maadaama aad caawa barnaamijka aad marti ku tahay.
Sheekh Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. 2 daqiiqa, 3 daqiiqa ma la isugi karaa?
Haa, waa kusoo noq insha Allah, dhib ma leh. Okay, waxaan rajeynaya in Sheekh Faarax lagu soo noqon doono isagoo meel buuq la aan la'aana tegi doono insha Allah, halkiisa noogu jiri doonaa. Laakiin waxaan rabnaa arrintaas culamada Soomaaliyeed qaarkood ayaa siyaabo kala gedisan uga hadlay. Horta maanta ninkii nabaddiidka la jiraay horta nabadda ayuu dagaal leeyahay, wax kala ma dhigi karo. Ninkii maanta culamo ah ama ninkii ganacsada ah ee maanta nimankaas qiil u raadiyey oo dalka kusoo duulay qiil u raadishay, wuxuu diidan yahay nabad in lagu noolaado. Kaas cadowgaa si wax isma dhaamaan. Fiiri, kaas cadowgaa cid walba oo taageerta nimanka nabaddiidka, cid walba oo taageerta, cid walba oo garab u fidisa, cid walba oo garab siisa, ama hadal ha ku siiso ama dhaqaalaha ku siiso ama ha ku siiso xog ha siiso, waxaa waaye ama ha u hiiliso, waxaa waaye lamiday tahay. Maxaa waaye nabaddu dadkii daru tahay. Dagaal ummaddan waa kasoo daashay, waana la ogaaday waddanka reer galbeed Soomaaliya nimankan ii sheega maxaan ku rahaa Maraykanka kooxdiisu labada dhinacba ayaa hubeynaya. Waa tii ninka Maraykanka u dhahay annagaa sameyno qolada nabadiidka, annagaa sameyno yiri. Dowladdana waa la jiriyaa, qoladan kalena waa la jiriyaa. Dadkii marka waxaan rabaa maskaxda inay soo noqoto, war dalka annagaa iskale, war dalka annagaa iskale. In dhalinyarada Soomaaliya isku laayo wax qurxoon maaha. In la qaldo oo la yidhahdo walaalka cadow loogaga dhigo oo la yidhahdo walaalka diinimaysta lagu yidhahdo waa xanuun badan tahay. Waxaase adiga yaab kugu dilaayo dadkeenu inay dad jiran yihiin oo dad caafimaad qaba aysan hayn, si sahalka maskaxdooda loo kala loo dooriyey. Bal walaalka oo wuxuu oo adiga kula mida ood guri ka soo wada jeedaan ayaad duulaan ugu tegaysaa, soo dilaysaa. Bal waxaa fiiri waxaad kusoo dilaysa, wuxuu kaa qaban mama taqaani, xataa wuxuu kaa qabaan male. Haye, cadowaa lagaaga dhigay, dadkaadi ka carari, buuraad gelaysaa, godaad gelaysaa, dadkaadi alla kugu diray. Markaasaa adigoo nafta wadaad ayaga arkeenaysa, ayaga isku dilaysa. Wax fiican maa. Ummaddan islaamaa la wadayahay, qof gaala kuma wada jirto. Ummaddan dilkeedaan xal ma keenayo. Haddii dil wax keenayo meeqa sana xal dilayo, xal ma ku yimaadaa? Dalkaana naga dhexeeya, aan dalkaan ilaashano. Weeraraa lagu yahay dhulkaas qurux badan, baddaas, nimcadaas, hawadaas fiican aa cadow lagu yahay. Marka inaa dhulkeena ilaashana waajib kaa saaran yahay. Laakiin inaad maalmaba xasuuq iyo dagaal iyo dil iyo nabaddarro dirsa qofku jeclaanayso adduunyada meel lagaa jeclaa lama arko. Cid walbo ku taakuleynaysan intii ku taakuro karto waa in yaroo kooban. Waa tana hadda Maraykan wixiisa waa goostay, kulleyta qolada kalena waa ka goynaysaan rajeynaya. Bal maskaxda inay timaada Ilaahay ka baryana. Marka dadkan wadaadada sheeganaya waxaan leeyahay, war waadi waxaa la rabaa inaad dadka u caqli celisiin, ummaddaana wax loo sheego. Kan la dilaa laftiisu oo duulaanka soo qaada waa la qalday iska laftiisu, in wax loo sheego u baahan yahay. Marka nidaam system kastoo jiro ama heer gobolaad ama heer dowladda intaba ahaadaan, waxaa la rabaa in laga wada shaqeysiyo nabadgelyada iyo meel looga soo wada jeesanaa dadka nabadda liddi ku ah. Intaasaa muhiim qiimo samaynaysa. Bal marka insha Allah Waa barnaamijkeeni alaba haddii aan abaa Soomaali Wadan TV, barnaamijkeeni falanqeynta oo runtii isbuuclaha, waana barnaamijkeeni inta badan aan kusoo qaadano arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasadda labadaba. Haddaba ku xirro Soomaali Wadan TV oo la wadaag asxaabtaada si soomaalinimo leh, isla markaasina wadaniyadu ay ku dhahan tahay. Laakiin ogow, waxaa laga yaabaa inaad adigu u noqoto dhibaatada Soomaali jirto o dhan, in adigu xal u noqoto oo aad tala aad kee tahay ay noqotaa mid suuragal ka dhigta in bulshadu ay caafimaad ay ku caafimaaddo oo bulshadu ay noqoto bulsho Ilaahay is afgarad iyo ay dhex marto. Marka haddaba aragtidaada iyo ra'yigaada ha kala gamban Soomaali Wadan TV ee la wadaag si aan dadka u baahino, isla markaasina ku bishaarayso. Waxaa laga yaaba aan aaminsanahayna haddii aad wax dhisayso inaad wax dhisay ogaado oo Ilaahay ka aqbalo. Marka waxaan ku leeyahay fikirkaada hala gaban, hana qarsan, hana isdhihin ama fikirkaada xumaadaa. Aragtida iyo fikirku waa waxa bulsho horumariya. Bal marka insha Allah Sheekh Faarax nagu soo noqday caawa marti barnaamijkeena nooga haw. Sheekh Faarax.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, Sheekh Axmed.
Ku soo dhow Soomaali Wadani TV saaxiib, marka horeysa adoo mahadsan ku soo dhowow.
Waad u mahadsan tahay, waan ku dhowahay, jazaaka Allahu khayr.
Allah Ciise. Caawa barnaamijkeenu falanqaynta caawa waxaan ku falanqaynayna dalka, xaaladaha dalka ka taagan. Lagaga warrami maayo xaalka weliba sida maaragta isha culummadii lafteedii waxaad arkaysaa inay baraha bulshada qaarkood hawada laysku mariyey, maamulada qaarkood siyaaba waxyaabaha jiroo dhan. Haddii aad xog iyo talo iyo run ahaantii nin inaad gara siyaasiyana ah, dowla maaragta isha Ilaahayna waxna baro, diinkan aad ugu fiican aad tahay, waxaan jeclaan lahaa bal dadka Soomaaliya inaad la wadaagto bal fikirka iyo aragtida iyo ra'yiga aad hayso iyo dalkaanu meesha uu u socdo iyo sidaan arkayno reer galbeedkeed mood lafteedu inaad waxyaaba la qari jiray maanta oo Donald Trump markuu yimid ay fashilmeen, oo kamid ah inay maarata ayagu laftooda qayb ka ahaayeen isku madax isgelinta ummadda islaamka, dadka islaamka inay madaxa isu geliyaan, dhaqaalo ku bixiyaan, wax badan oo ewla qarsanayaan waxaad moodaa inay soo ifbixeen. Maxaa marka halkaas kaaga bixi kara? Maxaase laga cibro qaadan karaa? Maxaas is leedahay Sheekh Faarax, tala iyo tusaale maxaas dadka Soomaali u jeedinaysaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد الثقلين طه الأمين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. ولي أحمد آدي آد بضمها صنتهي، جزاك الله خير. أحمدو، sida aad og tahayba geyigeennii Soomaaliya la dhihi jiray sidii ay dowladdii dhexe ee milatariga ahayd ay u dhacday, waxaynu galnay wax loo yaqaana hadayaan ama wareer caadi ah ama tiih ayaynu galnay. Keligeenna maynan ahayna, shantii Soomaaliyeed, saddexda labada qaybood ee gumaysiga ku jiro iyo inta xorta aba waxay gashay hadayaankaas ayay wada gashay, laga soo bilaabo Jabuuti ilaa iyo Soomaali Galbeed ilaa NFD ilaa halkan. Dhammaan dadkii waxaad moodaa Soomaaliyeed sidii ay dowladdii dhexe ee militariga ahayd u dhacday in la wareeray oo dadku ay wareereen, dalkiina uu noqday dal hoogayow, waxa weeyaan dal hoogay buu iska noqday. Nin walba ayaa waxa weeye iskaga tuurtay oo wuxuu doonta ka samaystay oo dhibaataduu doonta ka geystay. Maanta waxyaabaha aniga iigu muhiimsan ee aan rabo inaan bulsho aan la wadaago ummadda muslimiinta waxay tahay, dagaal baa wuxuu ka socdaa gobollada bari Puntland, khaasatan gobolka Bari, buuraleyda Calmiskaad. Buuraleyda Calmiskaad maamulka Puntland ee uu hogaamiyo madaxweyne Cabdulaahi Saciid Deni dagaalka wuxuu u galay si raganimo leh, si wanaagsan ayaad moodaa inuu u wajahay isaga iyo maamulkiisii. Shacbigii reer Puntlandna ay muujiyeen isgarab istaag oo ay garab istaageen dalkoodii iyo dadkoodii, inay si fiican u garab istaageen. Cadowgii soo duulay, barhkoodna Soomaalida ahaa, barhna ay ajaaniibta ahaayeen, Suuriyaanka iyo Ciraaqiyiinta iyo Afganistaaniyiinta iyo Bakistaaniyiinta iyo Yemanisiyiinta iyo kuwa Soomaalida meesha ku hayeyba. Waxaad moodaa si geesinimo leh oo raganimo leh inuu u wajahay Cabdullaahi Siciid Deni. Laakiin waxaa ii muuqato niman culamo isku sheeg ah oo culamaa usuu ah oo arrintaa iyada xagaldaacin hayo, oo dagaalkii lagula jiray khawaarijta niman xagaldaacin haya ayaa soo baxay oo culamo isku sheeg ah. Maalmahan waxaan arkahayay isku tuurtuur nin qurbaha ka yimid oo la yidhaahdo dadkan social mediagana aad u isticmaalo ah, social media aad u isticmaalo, oo la yidhaahdo Kabtan Ayuub, oo dagaaladii socday dhiirigelin badanna samaynhayay, naftiisana ka qayb qaatay kuna dhaawacmay.
Khawaarijta ka hadlay oo hadal ka yidhi ayaa waxaad moodaa culimadii inay dhammaantood isagii ka lushaan oo si dadban ay ku hadlahayaan oo ay u hadlahayaan, taa iyadoo ahoo ku muujinayso nimankan dalkeenna ku soo duulay ee wahaabiyada la yidhaahdo ama waxay dooniba ha ahaadaane, garbahooda hubaysan iyo garbahooda ducaadda ah iyo garbahooda businesska ah, saddexdaa qaybood bay u qaybsamaan oo garab waa garab hubaysan, ama Daacish ha ahaado ama Shabaab ha ahaado. Ilaa Shabaab iyo Daacish meel kale kamaynan imaanine, culimada Nairobi joogtay Sigiska iyo Alhidaaya iyo fadhida iyo kuwa waalideynka fadhiya, Xamar fadhiya ee meel walba fadhiya ayaa dhalay oo ardaydooda ay ahaayeen oo kuwaasay ka farcameen. Kuwii odayaashoodii waaweynaa ee waagi hore dadka in la laayo u fadwoon jiray hadda businessley bay noqdeen oo niman ganacsato ah bay noqdeen, oo arrintaa iyada waxaad moodaa inay ka yar caajiseen, carabkoodina ay dhinac kale u yar leexiyeen. Nimanna waa nimankii dhalinyarada ahaa ee ardaydooda ahay hubka ay u dhiibeen ama Shabaab leh ee Axmed Diiriye uu hogaamiye, ina waxa weeye Cali Dheere ahee, ee waxa weeye Xasan Turki lahaa, ee ragga ahaa ee weli hubaysnaa ee qoriga waday, Xasan Daahir Aweys uu ku jiray, iyo nimanka uu hogaamiyo Cabdiqaadir Muumine, iyaguna iyaga ka dhex baxay ee Shabaabka ka dhex baxay ee Daacishka la yidhaahdo. Waxaasoo dhan iyo kuwoodan ganacsatada ah ama Nairobi fadhiyo ama Xamar fadhiyo ama Jigjiga fadhiyo, hal fikir oo keliya ah weeye, hal caqiido oo keliya ah weeye, hal kitaab ayaa bulshada Soomaaliyeed oo masaajidda ka wada baxo ayaa la amraa in lagu wada laayo, dhiigoodana lagu xalisho. Nimankan iyagaa marka, Axmedow, nabigeenu wuu ka hadlay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam axaadiid saxiixa cinda culamaa ahli sunnati waljamaca, fi saxiixi Albukhaari ku sugan, fi saxiixi Muslim ku sugan, ayuu nabigeenu ka hadlay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Wuxuuna inoo sheegay aakhiru zamanka inay soo baxahayaan qoom dhallinyaraa oo Qur'aanka Kariimka aqrinayo, iimaankuna uusan xanaajirtooda ama kalxamahooda uusan ka gudbaynin. Yaqtuluuna ahla alislaami, ummadda muslimiinta ah bay laynayaan. Nimankan hadda waaweynee odayaasha ah, Saliid Puntland sagaashameeyadii bay dhiigooda wada xallishteen. Kuwanay ahaayeen hadda jooga eele nimankan waa khawaarij leh, dhiiggay bulshaday hore u xallishteen. Waxay ku xallishteen sagaashameeyadii gobolka loo yaqaana Soomaali Galbeed dadka jooga culimadaha bay birta ka wada asleen oo dhiigooda ay xallishteen. Waxay ka sagaashameeyadii ku laayeen dadka oy ku xasuuqeen oo ay ku tireen bulshada Soomaaliyeed gobolka Gedo oyna kaga dhigeen. Laakiin dadkeenniba waxaad moodaa hadayaan baa ku dhaco, maskaxday ka wada jiran yihiinoo war kuwaasoo kuwii sagaashankiina xasuuqahaya sagaashameeyadii oo noocan noo gelahayay soo idinku maydan ahayn ma dhahahayaane. Eedii oo dhanba waxa weeyaan Axmed Diiriye iyo Abu Cubayda iyo waxaa dusha laga saarahaya Cabdiqaadir Muumin baa dusha laga saarahaya. Arrintuna sidaa ma ahee, hawshu intaa way ka weyn tahay. Nabigeenu marka wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: yaqtuluuna ahla alislaam, ummadda muslimiinta habay dilahayaan, wayaddacuuna ahla alawthaani, gaalana xabadba kuma ridaanoo maba rabaane, waxa ay laynhayaanee nagta ay ka gelinhayaan waa ummadda muslimiinta ah.
Sax.
Yamruquuna min alislaami, diinka way ka dhexbahayaan, oo nin diinka ka baxay oo banaanka ka istaagay sidee baa lagu dhihi waa muslim? Nabigaaba yidhi diinkii buu ka baxay. Nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam intaa kagamuusan hadhine wuxuu yidhi: kamaa yamruqu sahmu min alramiya, leebka sida uu qaansada uga dhex baxo ama qorigu xabadda ay uga baxdo oo uusan dib dambe ugu soo noqonaynin, yaynan islaamka gadaal ugu soo noqonaynin oo bannaankay ka yihiin. Waxaan maqlahay maanta kuwa leh amiiru lmu'miniin Imaamu Cali baa wuxuu yidhi hum ikhwaanuna weeye, waa walaaladaana, boqow way nagu xadgudbeen kada wax saasa. War qowlka Imaamu Cali hadduu khilaafo qowlka arasuulu alacdam sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, ka Imaamu Cali gadaal baad ka tuuri. Maxaa yeelay nabigeenna ayaa wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam inay diinka ka dhexbaxahayaan. Odayaashii maanta hadlahayey iyo markay isqabsadeen Kabtan Ayuubna, xaqiiqada dhabta ah iyo shareecada islaamka ee dhabta ah ninka wajahay ee shareecadu sida ay tahay ooga hadlay isaga ayuu ahaa. Maxaa yeelay xadiidkeenu ku taagnaa yamruquuna min alislaam, diinkay ka dhex baxayaan buu yidhi, kamaa yamruqu sahmu min alramiya, sida uu leebku qaansada ooga boode uga dhex baxo ramyada markii la gano ama qorigu ay xabaddu ooga baxdo ayay banaanka ka istaagahayaan. Nabigeenu wuxuu noo sheegay oo kale sala Allahu calayhi waalihi wasalam aakhiru zamanka inay imaanayaan qoom dhallinyaro ah, waa kuwan hadda Shabaabka oo kale ah ama Daacishta oo kale ah, inay qoom dhallinyaro ah soo baxahayaan, da'doodu ay aad u liidato oon tajribo fara badan diinta islaamka ku lahayn ayaa soo baxa ayuu yidhi. Yaquuluuna min khayri qowli lbariya, makhluuqa kii u khayr badnaa qowlkiisii oo rasuulullahi Muxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam ayay ku qowlahayaan, oo hadalkii rasuulullahi Muxamed bay ku hadlahayaan.
Haye, oo hadalka Rasuulullahi Maxamed qofka ku hadla soo qof fiican ma aha. Iyagoo hadalkii Rasuulullahi Maxamed ku hadlaya haddana yamruquuna min alislaam, islaamka way ka dhexbaxahayaan. Kamaa yamruqu sahmu min alramiya, libku sida uu qaansada uga dhexbaxoo kale. Nimanku marba haddii la yidhi islaamka way ka baxeen oo islaamku banaankaasay ka istaageen, sida loogu soo celinhaya islaamka iyo in looga daydayo oo la dhaho lama dili karo, lama boobi karo, hantidooda lama qaadan karo, kii aad qabataan ha dilina la dhaho, niyad jebin ciidanka ayaa halkaa ka muuqato. Raggoodii qaybtoodii ducaadda ahayd ee u hadli jirtay iyo qaybtoodii businesska ahayd baana arrintaa iyada iska kaalmahaysanayso. Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay, nimanka noocaa ku hadlahaya wadaad xumaha, wadaad isku sheega ah ee shareecada islaamkana ka tiranee eberta ka ah, in laga hortago oo la qabto si uusan u niyad jebinin dhallinyaradaa dagaalamayso ee cadowga Ilaahay waxa weeyaan u qaatay ee waxa weeyaan ee burashadooda u dhaansaday, in laga hortago ayaa waajib ah. Nimanka iyadaana in laga qabto shareecada islaamka weeyo. Waxna kama waxaa jiray saxaabi la yidhahda Cabdullaahi ibni Khabaab ibnu Arad. Cabdullaahi ibni Khabaab ibnu Arad wuxuu ka mid ahaa min talaamiid aw min khulasi amiiri lmu'miniin wayacsuub iddiin wabni cami lmustafa Caliyin salaamullahi calayhi buu ka mid ahaa. Waa kii dagaalkii Nukhayla iyo Nahrawaan, dagaalkii Nahrawaan iyo Nukhayla intii aysan dhicin ayaa waxay qabteen nimanka khawaarijta. Markay dhinac u istaageen oo ciidanka Imaamu Cali ay dhinac ooga dhex baxeen, yaa waxaa qabtay, may maqlaysaa Axmedow?
Ha, si fiican, si fiican, ha.
Waxa qabtay nimankii khawaarijta ahaa baa qabtay Cabdullahi ibni Khabaab ibnu Arad. Markay qabteen, gabadh xaaskiisa iyo saddex gabdhoodoo kalea la socotay, gabadha xaaskiisa ana xaamilay ahayd. Cabdullaahi ibni Khabaab ibnu Arad bay dileen, dhag way gowraceen, webigii buu dhiiggiisii ku qulqulay. Gabadhiisii 9-ka bilood ahaydna calooshaa toori laga geliyey, markaasaa cunug nool laga soo tuuray. Iyadoo xaaladdii halkaa tahaa, nin gaal ah oo nasaare ah oo ey wataa soo agmaray. Mid baa marka eygii ka dilay, markaasuu kii kubaa wuxuu ku yidhi, "Waryaa, ma naf daahir ah baa dilaysaa? Aqatalta nafsan zaakiya, war ma naf daahir oon dembi gelin baa dilaysaa?" Waxaan halkan lagu dilayna waa Cabdullaahi ibni Khabaab iyo gabdhihii la socday iyo xaaskiisao ilmo nool laga soo tuuray. Ey la dilayna waa isku haystaan, bal ka war oo nin gaala u wato.
Haye, marka
Nimanka marka aan ay dadkeena Soomaaliyeed diin ka sugahayaan ee khawaarijta la yidhaahdo waa nooca iyaga. Nimanku, Axmedo, waa kugu celiya, waa saddex garab. Waa garab hubaysan iyo garab ducaad ah oo culimo u ah oo waxa weeyaan Nairobi fadhiyo oo Xamar fadhiyo oo Jigjiga fadhiyo oo Puntland fadhiyo oo culimo la moodi. Waa garabka ducaata iyo garabka hubaysan ee duurka ku jiro iyo garab ganacsi ah weeye. Saddexdaa garab bay iskula socdaan. Marka waxa weeye waxay u ciyaarahayaan wax loo yaqaanaa bulshada Soomaaliyeed tactic. Laakiin waxaan leeyahay dhalinyarada dagaalamaysa ee militariga ah iyo kuwa waxa weeyaan ee waxaa bomba inay dagaalamaan, inaydan nimanka urdufiyaasha ah ee shareecada islaamkana ka aradanee eberka inaydan waxba ka dhegaysanin, ee culimada shareecada islaamka baaca u leh wax taqaana aad wax ka dhegaysataan baan idinku boorinayaa. Nimanka iyagana diinta way ka dhex baxeena inaad beegsataan oo aad waxa weeyaan wax allaale wixii ay gacanta ku hayaan dad iyo duunyaba idinkaa iska lahay inaad qabsataan baa waajib idinku ah.
Shifa, waa mahadsan tahay horta, kheyr laa ku sii.
Axmedow, waa sidaas.
Horta waa mahadsan tahay, aadan kaga mahad celinaa. Laakiin Sheekh Faarax, dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda la qalday ee labada qeybood ka mid ah, haddii la qabto oo dhaqan celin la geliyo iyo haddii la dilo, tee ku qurux badanaad isleeda?
Axmedow, waxa weeye sida ay shareecadeenu islaamka inoo tilmaantay, Ilaahayna uu inoo caddeeyey jalla wacalaa, nimankan khawaarijta ah hidaayo iyo hanuun ma leh marnaba. Inay hanuunaan oo intay iimaan laga helo quluubtooda nimay caqiidadaa gashay ama fikirka uu galay inuu shareecada islaamka dib ugu soo noqdo ama diinta islaamka uu dib ugu soo noqdo, hidaayo uu qaato, wax laga rajaynaya ma aha. Falaa yurja falaaxuhum, liibaantooda marnaba lama rajaynayo. Muhiimadoodu waxay tahay in la sugo oo la asturo oo waxa weeyaan bulshada laga qariyo. Taa iyadana u fari lahaa, waana midda uu kitaabka Ilaahay ku tacalluqo, kitaabka Qur'aanka Ilaahayna uu ku tacalluqo, axaadiista Rasuulullahi Maxamedna ay dhigaysa sala Allahu calayhi waaalihi wasalam.
Dhanka kale, dadka qaarkood dhaqaalay ku taageeraan, ama cabsi ha ku bixiyaan amaba raalli ahaanshay ka raalli yihiinba ku bixiyaan. Qolana niyaddii ka taageeraan, qolana afkii ka taageeraan, qolaba qoladaa sheegto meeshayba ku jiraan oo falkiiba geysanayaan. Farqiga u dhexeeya, Sheekh Faarax, ma ii sheegi kartaa? Adamaas dadka leedaag bar.
Axmedow, waa hal mid un, wax farqa u dhexeeya ma jiro. Ninka waxa weeyo lacagta dhiibay ee bulshada Soomaaliyeed in lagu gumaado dhiibay, lacagta lagu gumaadi lahaa, iyo midkan dilay ee gacantiisa ku dilay, labadaa way ka siman yihiin, wax u dhexeeya haba yaraatee ma jirto.
Kan qalbiga ka taageersan ka war ama af ka taageersan?
Waya xadiidkii rasuulullahi Maxamed buu soo gelaya sala allahu calayhi waalihi wasalam, almaru maca man axaba, qofku qofkuu jeclaada maciisu ahaa. Kaa khaarijka dadka laynhayee hubaysan iyo kan taageeray hal mid weeyo, waa hal qof, waxay ku kala duwan yihiin midna ma jirto.
Waa garta. Xaasaskooda marka haddii ay tusaale ahaan xaasaskooda Puntland ay degan yihiin, Boosaaso ay degan yihiin, xaasaskooda see loola dhaqmaa?
Axmedow, taa iyada waxaa jirtay fadwo uu hadda ka hor ay culimada islaamka ka soo saareen, khaasatan culimada Ciraaq waqtiga ay la dagaalamahayeen ay soo saareen baa jirto. Fadwada iyadahan anuu ku waafaqsanahay oo dumar iyo ciyaal, sidii uu rasuulullahi Maxamed yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam, iyagu wixii la qabto in la dhaqan celiyo oo la asturo oo waxa weeyaan iyaga qudhoodu la badbaadiyo ayaan dhihi lahaa dumarka iyo ciyaalka. Iyada qudheeda waxay tahay asturid, in ayaga la asturo, ceebahooda la asturo, la xajiyo ilaa ay shareecada islaamka ay kaga soo laaban hayaan, amarka ilaahay ay u soo laaban hayaan, iyagu in dhaqan celin loo sameeyo, shareecada islaamkana la baro ayaan ku boorin lahaa. Laakiin wixii rag ahee la qabtay ee dagaalamahayo ama waxa weeyaan cadow ahee la qabto in laga qariyo bulshada islaamka oo inay dib dambe ugu soo noqonin baan iyadna fari lahaa.
Shiikow, waxaa jirta hadalka hadda aad lahayd oo uu ka mid ahaa wiilkii dhalinyarada ahaa oo ka hadlay oo laisku qabsaday oo muranka dhaliyey, Kabtain Ayuub, hadaloo hadda ka hor yidhi ayaa bulshada inta badan soo celcelisaa. Hadalkaasoo ah Garowe waxaan ka jeclahay Maka, Garowaan ka jeclahay, xaramka Garowaan ka jeclahay. Ereygaas dad badanoo qalbiyadooda taabtay, qofba sibay u macnaysatay, u gedisatay. Sidee kula muuqataa ereygaasuna? Ma yahay erey?
Axmedow, Axmedow, arrinkaas waxaan u malayn anugu wax hadda culimo macquul ah oo ka hadlay maanan arag.
Bal fasiraad ka bixi.
Laakiin xadiid waxaa jiro culimada islaamka ay ku tilmaamaan inuu yahay been oo makduub oo mawduuca oo nabigu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam say sheegeen. Xadiidku waa mawduuc, laakiin xubu lwatani min aliimaan, dhulka oo la jeclaado iimaanku ka mid yahay. Mako iyo Madiino waa meel islaamka guud u dhaxayso, iyo Baytulmaqdis islaamka guud bay u dhaxaysaa. Waxaan anigu khaas u leeyahay ma aha, waa waxaan anigu warqad ku tago ama passport aan ku tago, oo haddaan ku tago ku nagaada maalmo iyada aan dhinac ooga baxo la i qabanhayo, la iga soo saarahayo. Sidaa darteed aniga meesha oo misqatu ra'sigayga ah oo waxa weeyaan Muqdisho ah ama Qabridahar ah ama Jigjiga ah ama isheeg ama waxa weeyaan gobollada dhexoo Dhuusamareeba ama waxa weeyaan magaalada loo yaqaano Garowe ah ama Boosaaso ah, haddii uu qofku i dhaho, uu dhaho anu dhulkaygaan ka jeclahay magaalada loo yaqaano Maka Almukarama, mudni ma ah, liannahu Maka isagu ma leh, waa qibladeeni oo islaamkay u dhaxaysa.
Boosaaso
Ilahay baa wuxuu yihi fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waa baytullahi. Laakiin haddana maanta qola khaas ah baa iska lehoo la yihahda ree Aali Sacuud. Ree Aali Sacuud warqad baan ku tagaa, lacag bay iga qaataan, hadhow oo kalena hadduu waqtigaygii muddaday isiiyaan ee bishayda uga dhaco, ximaar baa la ilaho laab baa la iga soo saaraya. Sidaa darteed kuma uusan dambaabin arrinkaa isaga ah, maxaa yeelay waxaa iga muuqato Kabtan Ayuub markuu saa leeyahay xubul watan, inuu wadankiisa jecel yahay. Nabigeennana sala allahu calayhi waalihi wasalam Maka markii ay qoomkiisa ka saarahayeen ayuu wuxuu ka sheegay wanaageeda iyo waxeeda. Maka inuu jecel yahay buu sheegay nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam. Qoomkiisi baa ka saaray mooyaane inuusan ka baxaynin buu marnaba sheegay, maxaa yeelay waa misqatu ra'si, waa meeshuu ku dhashay isagu. Sidaa darteed nabigeenu wuu jeclaa sala allahu calayhi waalihi wasalam, isagoo haddana u jeclaa inuu yahay beytka ilaahay. Ka hor nabigeenu wuxuu u tukan jiray Baytulmaqdis. Ilaahay baa wuxuu yidhi adiga u jeedi madaxa qibladaada waxaa weeyaan Maka ku leexo, Maka u tukaa la yidhi, fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraami baa la yidhi, oo Maka xaggeeda u tuko. Sidaa darteed waa beyt guud oo ummadda muslimiinta ka dhexeeyo. Garawana isaga ayaa iskale, inuu jeclaado Garawana waajib bay ku tahay, beytka inuu jeclaadana waajib bay ku tahay. Laakiin hadduu dhaho Maka waxaan kasii jeclahay Garawe, midni maaha qof dambaabo haba yaraatee wax dembiga uu ka dhacay ma aha.
Ugu dambeyntii, Sheekh Faarax, marka adigoo ka faa'iidaysanaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee la dagaalamaysa, ee ka soo horjeeda, ee nabadda raadinaysa, ee dowladnimada meel walba gaarsiinaysa, ay kamid yihiin qolooyinka ciidamada qalabka sida noocyada kala duwan, heer gobol ama heer maarata dowladda dhex intaba, ee la dagaalamaan nimanka nabadiidka oo dalka duulaan kusoo qaaday, dardaaran maxaad u jeedin lahayd ayaga laftooda? Ilaa caawa ayaga laftooda ku dhegeysanayaan, dad nin culamada Soomaaliyeed kamid ah tahay, runtiina fahamsan wacyiga ay ku jiraan, ayaga maxaad dardaaran u fidi lahayd?
Culimadaasi hal arrin baan dhihi lahaa, waxaana leeyahay: walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqawmi in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Waxaan leeyahay qoomka isaga khawaarijta inaad raadinaysaan ood la dagaalamaysaan ood beegsanaysaan ood xasuuqaysaan marnaba ha ka zuulina. Maxaa yeelay haddaad dhaawacantaan way dhaawacmi, haddaad xanuunsataan way xanuunsan, saad u dhaawacantaan bay u dhaawacmi, saad u dhimataan bay u dhimani. Laakiin idinku Ilaahay baad wax ka rajaynaysaan, jannaad rajaynaysaan, waadna helaysaan. Watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun, waxaynan iyagu rajaynaynin oo janna baad rajaynaysaan oo fooda idiin saaran. Maxaa yeelay diintiinni iyo dalkiinni iyo dadkiinni ayaad difaacaysaan iyo maxaarimtiinni baad ilaalinaysaan. Nimankaana waa niman khawaarij ah. Rasuulkeennana wuxuu ku tilmaamay sala Allahu calayhi waalihi wasalama kilaabu naar. Waxaana dhidan leeyahay sida uu shacbiga reer Ciraaq ula dagaalamay, xashdiga reer Ciraaq ay ula dagaalameen ee dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii ay ooga nadiifiyeen kooxda iyaga ee khawaarijta, dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinnana ooga nadiifiya kooxda iyada ah. Insha Allahu waxaan caddaynhayaa oon idinla wadaagi doonaa wadamadii ay ku soo duuleen ee dhibaatada ay u geysteen, sida Ciraaq iyo Suuriya, khaasatan dalka Ciraaq ay aad u burburiyeen oo dhib badan ay u geysteen, shacbigooda sida ay ooga hortageen ay iskaga qabteen iyo waddankooda sida uu ammaan iyo amni uu u helay iyo culimadooda siday u garab istaagtay ayaan idiin sharxi doonaa insha Allahu waqtiyada soo socdo ama mawduucyada dambe inugu soo socdo insha Allahu. Waxaan idin leeyahay kaana ka faa'iidaysta biidni Illahi albaari.
Aad iyo aad master Shifaar, waa kaaga mahad celinaa. Weliba adigoo shaqo ku jira ayaan kusoo dul istaagay, marka waa kaaga mahad celinaa. Guulayso, Ilahay dembi dhaaf ha kaa siiyo. Aad iyo aad waa master.
Jazaaka Allahu khayran mawlana alcaziiz Wariye Axmed.
Aadaa cisi, maasha Allah. Halkaas barnaamijkeena caawa halkaasaan kusoo gabagabeynaa insha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajeynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida inay kaashi doonaan, ha noqoto kuwa jooga Puntland, kuwa jooga gobolada dhexe, kuwa jooga meel walba, inay nabadgelya ka wada shaqeeyaan. Waxaan ku rajoweynahay inay dadka Soomaaliyeed ay isgarabsan doonaan, dadkuna ay sii doonaan ciidamada garab istaagi doonaan, sida sheikhu uu yidhi. Ru'aantiina nimco kheyr ayay sugayaan. Waxaad sugataa haddaad dhimatana jannaa ka haraysa, haddaad nooshaana sharaf iyo ciisada ku noolaanaysaa. Haddaba waa Soomaali Wadan TV, Axmed oo idin dhahaya habeenkeedii wacnaado. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay dadkeena qalbiyadooda soo jeediyo, nabadgelyana ay dhacdo, dalkana aan kuwa ka dhidiyay cadow kalaaba soo socdo. Wadamadii maanta kheyraadka Ilaahayna siiyey ayaa duulaan lagu yahay, oo waxaa leeyahay haddii la rabo maaragtay haba la soo dejiyo Falastiin, dhulkiina ha soo degto. Marka inta dhulkooda laga soo bao, marka waxaaba timidba halasba waa timid. Marka Ilaahay ummaddeena waa ka magangelaynaa ummaddeena inay isdib isu eegtaa loo baahay oo dib u qabasho samayso. Halkaas aa barnaamijkeena kusoo gabagabayna. Waana Axmeda Didacdaa kusoo dabrida idiin soo tabiyey. Waxaan leeyahay habeenkeedii wacnado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim.
Dige Music.